Haa, aad iyo aad baan ii salaamayaa reer Waqooyi Bari meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waa maalin roob, waa jawi roob, waa jawi cirka iyo dhulku isqabsadeen oo meel la kala maro wala waayey. Caawa waxaa jirta xafladdii Waqooyi Bari ay ku dabaaldegaysay sannad guuradeedii koowaad ilaa 30aad inta u dhaxaysa. Waxaa la rabaa reer Waqooyi Bari maad timaadaan caawo. Soomaalidu inay ka soo qayb gashaa la rabaa caawo, imaimadoo dhan isu timaadaa la rabaa caawo. Caawo waa jawi kalenu ku jirnaa, jawi roob, jawi meel la kala istaago la waayey. Caawa waa xafladaynteennii iyo Sembool wey. Sembool baynu isugu imanaynaa, ku xafladaynaynaa, ku dhiganaynaa insha Allah. Soo duceeya, sannad guuro wacan baan leeyahay. Waa sannad guuradeennii koowaad, laakiin dad waxay leeyihiin waa tii 30aad, inaga daaya ciyaarta. Laakiin innaga waa tiinnii koowaad, laakiin dadka waa tii 30aad bauta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay sannad guuro wacan. Waa tiinnii koowaad baa mise waa tiinnii 20aad? Horta challenge baynu ku jirnay reer Puntlandow. Laba gobol, dowlad goboleed ee isku xigtaynu ahayn. Dee in Hargeysa la isugu yeedhaan ma ahayn. Hargeysa in loo yeedho ma ahayn. Hargeysaad u yeedhateen. Miyaad naga baqdeen? Mana qaabili kari weydeen? Waa yaabay, waa yaabay. Shaloo dhan bay soo wacayeen reer Puntland, shaloo dhan bay soo wacayeen. Taanu dhigno ta soo socota mise Hargeysa guuraysaa joogta? Naga celiya Puntland, naga celiya Waqooyi Bari, kaalaya Waqooyi Bari hanala ka celiyo. Mise waa Qaraney, mise waa gabadha yareedoo Gooshaay, mise waa Shalaan Degayey, Macaale Arag baayey, ma hobolkii baayey, shalay cirkaanu ka celinay baayey? Waraa reer Puntland waa baxa, waa baqdeen. Walaa ciyaalka waan nii soo diraynaa, ciyaalkayga yaryaraa ee TikTok aan nii soo diraynaa. Awal waxaan sulay sida iyadoo kale cidna u yeedhan maayaan, qof airportka ugu sii degi maayo. Laakiin wuxuu waa challenge buu ahaa. Xafladdu waa challenge bay ahayd, challenge ma ahayn. Ma ahayn yaa necab Waqooyi Bari, yaa nala xafladaynayo necab Waqooyi Bari, yaan arki karin Waqooyi Bari, kaalaya walaalayaalna, kaalaya nala dagaalama. Wallaahi bilaahi waad mahadsanta reer Puntland. Farahaanu ka qaadnay, farahaanu idinka qaadnay. Markaad Hargeysa u gasheen, meel kalena waa geli kartaan, meel kalena waa geli kadhaan. Ile waa xafladdii ma Hargeysay sii socotaa? Ma Hargeysa? Waa yaabnay maanta saaka markaan soo kacay oo soo waabariistay. War ma Hargeysa? War maaha Hargeysa, maaha, waa Garoowe. Wallaahi waa Hargeysa. Innaa lilah. Kaa yaro Jaaci Dabaraan baa ugu daran. Hal Warsangelaya kuma darin, ciyaalka yaraa baran joogay xitaa kuma darin. Annaga waxaygu waa saa, waxaygu caddays ma leh, bigays buu ahaa. Annaga reer Waqooyi Bari oo si odiya oo aan la caddayn oo cidi ku jirin bay ahayd. Maanta waan ku faraxsanahay in ra'iisul wasaarihii adduunka noo imanayo, noo yimaadeen, safaaradihii noo yimaadeen. Idinkana Hargeysaay, Hargeysaay baa ka dhacday. Hargeysaay, Hargeysaay, walaalle noo kaadhaya, noo kaadhaya, naga celiyaa ka dhacday. Waagii horena Hargeysaay, wallaahi billah waa yaabay. Hargeysa u wacday, Hargeysa telefoon: "Ciroy, soo daa. Ciroy, sotaynu heshiinay. Ciroy, odayaashii Ceergaabo sotaan kuu soo diray waagii, sotaan kuu soo diray, kuwa yara hay sotaan kuu soo diray, sotaynu kala jejebinaynay. Reer Waqooyi Bari belay dhigeen Hargeysa." Hadda Hargeysa ma ogaata? Hargeysa iyo Boosaaso, Hargeysa iyo Garowe maanu hal ka dhignay, hal baanu ka dhignay, hal dheged baanu la dhacnay, dheged. Haa, allaahi dadka waa laynka dhex saarayaa iyo bille iyo tolle. Isku jidhi maysaan, waa kala jidhnaa, waa isku jidhnaa waa ka dhacday. Walaalayaal, aan isku jidhno, aan wada adkaysanno. Arboowe, sidaasaa loo baahan yahay, sidaasaa loo baahan yahay in dheged laysla dhaco. Heesay iska daaranaysaa 20 jeer barwaaqadan ku jiro baldaya. Warsangelima ma arag warqadaas. Waxaan isla xaafladeeya baan isnidhi. Se waxay ka hadlayaan barwaaqo. War barwaaqada ma arage.
Miyaa aragtay? Bawa ma adhayna dadkaan ku xumaynaynaa. 20 sano barwaaqadaanu ku jirna daya. Puntland markay cirka aadda baldaya. Maxaa ku xigtay? Hargeysa baldaya. Imayna caawisay baldaya. Imay noo timi baldaya. Waqooyi Beri naga celisay baldaya. Challenge-ga heesaa ugu daaranba, heesa aynaan garanayn waxay tahay iyo meelay ka keeneen. Siciidu Dere waa maqanya, waana soo degayaa. Innaa lilaah, waaba laysku milmayba lay milmi mil mil. War saakaan soo kacay wallaahi, saaka markaan yidhi unbaa wacay ninkii la odhan jiray Jaamac. War Jaamac, maxaa dhacay meesha Hargeysa? Miyaa layna qabsaday? Ciidankii waanu soo diri lahaa, ciidankii waan sirdirgarowe la qabsaye. Waxaan is idhi ma arrintii waynoo Garowe iyo gowrac baa ka dhacday meesha? Waynoo Garowe iyo gowrac miyaa meesha ka dhacday? Wallahi xalow maanta waa naxay. Meeshii layna ka qabsay baan isidhi la qabsay. War waxaynu samaynay baldaya, war dadkaasaynu u gallay baldaya. Wallahi waa dhaxay saaka, bala idinku dhacday. Markaa arkay gabdhihii baan isugu leeyay, gabdhihii haddaa aragtay ragna waa ku xigaa. Meeshii la qabsay, meeshii Puntland ahayd la qabsay. Se waxa leeyahay, walaalle, walaalle, wallaahi waa jidhaan, dad jidhaan tihiin. Hargeysaa nooga timaada, wallaahi waa jidhaan, soo dhowaada, walaa waa jidhaan. Laascaano waxay samaysay waa jidhaan, ma arkayseen? Hadhowta ku leeyahay maxaan ka doonta? Annaga waa iska faraxsannahay, bishii faraxaanu ku jirnaa iyo qosolka. Waa maadaysa dunyadu dadkuna. War maanaa waalan saacadan baa laga heysaya. War nimankaynu aynu ku ballannay challenge baynu gelaynaa, cidinoo iman mayso. Wax allaali wax cidaanu dalbanayna ma leh. Ma Xamar bay laba ka soo kaxaysteen, Hargeysa labay ka soo kaxay. Maxay tahay jaawo jaawada tani? Hargeysa labay ka soo kaxaysteen. Meeshii la oran jiray Tooxow, nin laya Tooxow miyuu ahaa? Ka yaraa lay soo kaxaysteen, Habargidir ka soo kaxaysteen oo duq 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 oran jiray. Alla ilaahayow, ilaahayow dhan ka shifin, ilaahayow dhan ka shifin. Oryaana nimanka ma ka hadhnaa? War tolkeen ma ka hadhnaa? Wallaahi saaka waa naxay. Waynoo Garoowiyo gowrac baan xusuustay. War maynoo Garoowiyo gowrac baa? Walaa waxaa meesha la qabsaye. War walaahi waa runtood, wallaahi runtood waa hirgashay. Mise xaflad baa ku jiraa? Walaalayaal, xafladayda ku soo godhowaada, walaalayaal soo dhowaada baa lagu hayaaba. War saaka intaad naga dhexiseenba maaha, abaarina ku dhe. Saaka wallahi waa naga dhexiseen. Iyo Warsangeliow, nimankan waxay ku leeyihin barwaaqaanu hellay. Barwaaqada maynu arag 26 sano oo barwaaqaa miyaynu aragnay? Barwaaqadu ma Hargeysa noqoto? Hargeysa bay noogu yeedheen nimanka. Waxaan ka yaabanahay hal Warsangeli oo ma yeedhan oo dhulka jooga, way iska soo socdaan, toban tobanka iska qaadanayaan. Hadda mar dhowto, wallahi been ma sheegayo, 10,000 baa la geeyey Baran. Toban toban walaale, toban toban ku filan walaal, toban toban u qaata, toban toban, toban toban walaal u qaata, toban toban ina ku filan, toban toban u qaata walaal. Xafladda yaan la beenay, hala dhiga, hala yidhaahda Laascaanood waxba kama jiraan, Warsangeli waxba kama jiraan walaal, toban toban, toban toban, boowe boowe, toban toban. Hadda Warsangeligii, Warsangeliga soo baxayo xafladaynaya waa toban tobankii. Xafladaynka toban tobankaa la yidhahdaa, toban toban, toban toban. Waxaa loo soo baxaa si aan u soo baxnay, si niyada, si kalsooni ku jirto, si dadka meesha leelaansho u dareemaan. Ma jidho allabowe, ma jidho. Ka Hargeysa kunka loogu diro tigid ku soo gooso iyo kan Warsangeli xafladaynaya oo isku mid, waa wada lacag. Shiina Cule wuxuu ku leeyahay tigidh baa lay soo diray ilow la soo bax. Hele walaal, waxa lay soo diray markaasaan ma ku jirtaa? Hodheelkaa ku jidha, haye, cuntadiina waa ku jirtaa, intaa joogdhaan waa ku jirtaa. Horseedaa cidna loo dirsan maayo, cidna mas dalban. Dhallinyarada dhulkaan uga baxnay iyo ciidankayaga. Siyaad Bare muxuu samayn jiray? Ma cid u dirsan jiray? Saasaan u dirsan. Guushu iyadaa isa sheegtaa, guushu iyadaa isa sheegtaa. Yaa wallahi sanadka waa naxay. Puntland waxaanu kula heshiinay annaga iyo idinka noo kala baxa dadow. Bal markaasaya waa yahay.
Halkan ay leeyahay Cirooy, shalay wiil baad celisay, cirkaa laga celi, sidee looga celin kadhaa? Waxa weeyaan arrintii waxa weeye waa xumaatay boowe, arrintii xumaatay meel. Wuxuu yidhi, ma dagaal baa, ma ciidan baa lagu soo qaaday? Mahay, ciidan aan ku soo qaadin. Oo maxaa rabtaa? Dadka ka qayliya, inta ka qaylisa oo ugu xoogga weyn leh ee xilligaad maraysa meesha ka qaylisa. Waa gartay buu yidhi, kuwa anaa inii soo diraya. Intaasoo maaha, anaa idiin soo diray oo soo diray. Anaa naxay, anaa naxay. Xalay ciidankii baan xalay, ciidankii baan la qabsay, layna dhaaf, wax kale laynoo dhaaf. War meesha Garow waa la haystaa, lama haysto wallah, wallah la haystaa baan kuri sii daaya. Ciidankii oo dhexda maraya lacagtay geliyeen bay kaga daran. Mise waxaa ku leeyahay xafladda ku soo dhowaada, xafladda boowe ku soo dhowow, boowe soo dhowowdaasay hayaan, boowe soo dhowow, xafladda boowe ku soo dhowow, soo dhowow, boowe soo dhowow, boowe hedhi soo dhowow. Inkaarin ku dhacday, inkaarin ku dhacday. War waa idin salaamayaa. Xafladdii maanta waa ku jirnaa annaga. Waxa weeye waa St. Paul. Qofkii jooga Minnesota agaarkeeda xafladda ha la yimaado. Roob fiican baa inoo daay, gubaa inoo daay, roobku waa midhahaas. Ra'iisul wasaarihi waa inoo imanaya. Ra'iisul wasaaraha la soo dhoweeyey reer Waqooyi Bari, sidii sharaftu ahaan jirtay, sidii kala dambayntu ahaan jirtay, sidii aynu rag raga u ahaan jirnay, haddana aynu noqonno innagoo isku buuxna, innagoo hala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Reer Waqooyi Bari sharaf. Waxa inoo soo socotaa xafladdeennii kale oo iyadu habeenkii ahayd ayaa inoo soo socota. Madaxweynuhu khudbadaynayey, dhallinyaradu khudbadaynaysay, dadku inoo wada khudbadaynayeen, taariikhda laga sheekaynayey. Dee waxaynu ku jirnaa innagu cidna uma yeedhanee. Sanadka badal maxay soo iyagu yeedhanta sanadka Israa'iil bay ka soo koobkasaan ka baqaya. Aynu Garow ku aragnay Israa'iil oo wareegaysa oo leh xafladda naloo yeedha, waa naloo yeedha. Sanadka dambe waa khafiifinaynaa si aan Turkeynu cadhoon, si aan Turkeyn u dareemin dhibka iyo waxa socda, cidhiirka aad ka faraha badan. Insha Allah way idin salaamaya. Xafladda laga soo qayb galo. Cirka iyo hawadaynu maraynaa, meel fiican baynu maraynaa. Dowladdeenni waxa weeyaan dowladdeenni Waqooyi Bari walle iyo bille dadka waa waashe, walle dadka waa waasheen, deriskii waa waasheen, deriskii waa isku yimaadeen, waa isku kala soo bahaysteen. War deriskaa u diraba, deriska waa isku kala soo bahaystaan arka yaa Garow. War wallaahi, war yaa dadka waa midaynaa, Soomaaliya waa midaynaynaa, wallahi saasaan ku wadaynaa. Soomaaliya iyadaa midoobaysa. Mar haddii ay reer Hargeysa ay calanka buluuggaasaa u xidhanayaan, dadku waa midoobayaan. Innagaa midaynay, innagaa ka dhignay, aynu ku wadno. Wallaahi happy baan ku ahay inay Hargeysa yimaadaan oo Hargeysana ay timaado halkaas. Waa midayn, midayn baynu wadnaa. Waa shaqadeennii, waa hawsheennii, cidna loo joojin maayo. Waxa weeye waa guul wey, waa guul in Hargeysa maanta calanka buluuggaa xidhato oo Soomaali u timaado. Waa horumar. Awal waa laga ilaalin jiray, aa la xidhi jiray, hadda lama xidhaayo. Waryaa taasaan ugu amba, waryaa taasay guul ku gaadheen. War si kale baynu u eegnaa, ar si kale u eegnaa. Haa, waryaahe, waryaa Majeerteenku waa siyaasiyiin. Haa, waryaa haddaan fahmay ya. Marka insha Allah waxaan ii jejeenaya.